Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel walba oo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey gobolka Bariga Dhexe. Gaar ahaan saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay war sheegayay in 6 maalmood kadib heshiiska ay gaareen Maraykanka iyo Iiraan uu fashilmay. Labada dhinac waxay isku qaadeen weeraro, iyadoo dalalka gobolkana ay saameyn ku yeelatay arintaasi. Wararkii ugu dambeeyey haddaan soo koobno, ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa waxa ay beegsadeen sideed goobood oo ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin dalalka Kuweyt iyo Baxrayn. Waxay si gaara u beegsadeen saldhigyada ciidamada. Wakaalada wararka dalka Iiraan oo soo xigatay ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen in weeraradan ay jawaab u ahaayeen weeraro ciidamada Maraykanka ay ku bartilmaameysteen shan goobood oo ku yaala koonfurta Iiraan, iyagoo arintaasi Maraykanka uga marmarsiyoonayay markii Iiraan ay weerartay markab jabiyey sharciyada u yaala maritaanka marinbiyoodka Hormus. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in diyaaradaha Maraykanka ay duqeeyeen saldhigyo lagu kaydiyo gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo Iiraan ay leedahay. Waxaa kaloo uu sheegay in saldhigyadaasi ay ahaayeen kuwa raadaarka xeebaha, waxaana la beegsaday saaka waa berigii oo Axad ahayd. Wuxuu intaa ku daray in Washington ay qaadi doonto weeraradii ugu cuslaa tan iyo markii howlgalka ay ka bilaabeen wadanka Iiraan dhammaadkii bishii February. Waxaa kaloo Trump uu ku goodiyey in Iiraan ay ku qaadi doonaan weeraradii ugu dambeeyey oo ay baabi'in doonaan wax kasta oo kaabayaasheeda muhiimka, sida uu hadalka u dhigay. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa kadib markii taliska dhexe ee Maraykanka ay ku dhawaaqeen inay qaadeen weeraro dheeraad ah. 10 bartilmaameed ayay weerareen kadib markii ay sheegeen Tahraan inay diiday inay xushmayso xabajoojinta, islamarkaana ay beegsatay markabka shidaalka qaada ee Kiko. Waxaa kaloo Maraykanka iyo Iiraan ay isku hayaan cidda maamulaysa marinbiyoodka Hormus, waayo sida ku cad heshiiska, Iiraan waxay leedahay heshiiska aan la galnay Maraykanka waxaa ku cad in marinbiyoodka Hormus annaga aan maamulno, waxaana ay hadda kala hadlaysay saldanada Cumaan bal sida laga yeelayo canshuurta kasoo baxda maraakiibta ganacsiga halkaas mara ee laga qaado. Marka Maraykanka ayaa hadda raba in uu markaasi arinta ku lug yeesho, islamarkaana uu saameyn ku yeesho marinbiyoodka Hormus. Taasna Iiraan way kasoo horjeedaa, waana qodob la leeyahay waxa uu dhibaato ku keeni karaa dhaqangelinta heshiiska labada dal ay gaareen. Dhinaca kale, Iiraan waxay leedahay annaga ayaa maamulayna marinbiyoodka Hormus sida ku cad heshiiska isfahamka ee Islaamabad loo bixiyay. Laakiin Maraykanka arrintaas waa uu kasoo horjeedaa oo waxau leeyahay heshiiska waxaa ku jira in gebi ahaanba Maraykanka uu maamulo wixii hadda ka dambeeya marinbiyoodka Hormus. Arrintanna waxay sii cakirin kartaa xaaladda gobolka. Dhinaca Kuweyt iyo Baxrayn waxay dowladaha sheegeen maanta weeraro cirka in lagu qaaday goobo kala duwan. Ilaa hadda lama sheegin wax khasaare ah oo weeraradan ka dhashay. Baxrayn wasaaradda arrimaha gudaha waxay ku dhawaaqday in dhowr weerar lagu soo qaaday saacadihii lasoo dhaafay ee maanta goobo kala duwan oo wadanka ku yaala, islamarkaana meelo kala duwan laga maqlay seeriga digniinaha. Dhinaca Lubnaan, Xisbullah ayaa diiday heshiiska Maraykanka iyo Lubnaan iyo Israa'iil ay gaareen ee lagu soo afjarayo duulaanka gardarada Israa'iil ee ka wada koonfurta Lubnaan. Xogayaha guud ee ururkaasi Naciim Qaasim ayaa sheegay in heshiiskaasi uu ahaa mid bahdil ku ah iyo ceeb dowladda Lubnaan, waxaana uu yidhi waa cadaadis ka imaanaya Israa'iil oo ku aadan inay qabsato koonfurta Lubnaan. Waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan weerarada ay la beegsanayaan Israa'iil iyo cadowga Islaamka. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in Maraykanka iyo Lubnaan ay ku heshiiyeen in ciidamada Israa'iil ay sii joogaan aagga ammaanka ee koonfurta Lubnaan. Wuxuu intaa ku daray heshiiska Israa'iil iyo dowladda Lubnaan ay gaareen waxaa ku jira in Xisbullah iyo Iiraan gebi ahaanba howlgalladooda laga mamnuuco dalkaasi Lubnaan, sida uu hadalka u dhigay. Netanyahu waxa uu xaqiijiyey Israa'iil inay bilaabi doonto inay ka baxaan askartooda goobo mucayan ah oo ay ka joogaan wadanka Lubnaan, taasoo muujinaysa in weli Israa'iil ay sii joogayso dalkaasi Lubnaan. Waana qodobka labaad ee fashilin kara heshiiska 14-ka qodob ee Maraykanka iyo Iiraan ay gaareen dhowaan. Arrimahan dadka wax falanqeeya waxay leeyihiin waxay keeni karaan in mar kale uu dib u qarxo dagaalka Iiraan iyo Maraykanka. Dhinaca Lubnaanna, madaxweynaha dalkaasi Joseph Coon ayaa telefoon kula hadlay saacadihii lasoo dhaafay dhigiisa Maraykanka, waxaana uu ugu hambaliyeeyey saxiixa heshiiska guud ee Israa'iil. Wuxuu Cawn muujiyey inuu rajeynayo in Washington ay gacan ka geysan doonto.
Ka hortaga xadgudub kasta oo Israa'iil ka imaanaya. Wuxuu intaa ku daray in Israa'iil lagu cadaadin doono inay ka baxdo dhulka koonfurta Lubnaan ay qabsatay.